Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinba maalinta ka dambaysa Netanyahu iyo kooxdiisa xaaladdaa kusoo xumaanayso. Dalal shalay la jiray ayaa labadan maalin si yaable uga soo horjeestay. Hadalla iyo dhawaaq aan la maqli jirinna dhagaha dadku way soo yeerayaan. Maxay yihiin dalalka? New Zealand, Canada, Australia iyo weliba UK. Luuqad yaab lahay markan ku hadleen. Dhinaca kale, Spain oo aada uga fog reer Gaza, gaar ahaan caruurta reer Gaza, ayay si yaable ugu gurmatay. Maxay tahay wanaaggan iyo tallaabadan weyn dalkan sidan uga fog reer Falastiin gurmadka uu fidinaya? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimigilow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka maanta idinku hayaa. Aan idinku bilaabo qodobka ku saabsan tallaabadan adduunka aadka usoo jiidatay ee ay samaysay Spain. Spain waan ognahay waxay ka mid tahay dalal dhowr ah oo sheegay inay aqoonsanayaan reer Falastiin, oo ay hormuud u ahayd Ireland, maaragtay, sida Spain iyo Norway. Hadda Spain waxaa laleeyahay midaas mid ka fogay samaysayba. Weliba dee Spain iyo Israa'iil xitaa xiriirkoodii aa ka kula xumaaday, safaaradiyaa lagu kala qaatay, khilaaf diblomaasiyadooda ba'ana ka dhex dhacay. Macnaha si rasmiya ula dagaashay Spain Israa'iil, oo dhinaca diblomaasiyadda siyaasadoodii heerkii ugu hooseeya abaday gaartay baa layidhi. Wax kalena maahan, duqaynta ciyaalka iyo dumarka Gaza aad ku hayso jooji. Haddaad koox iyo cid gaar raadsanayso, macnaheedu ma ahan in caruur iyo dumar ay, ma aragtay, dhibaatada saamayso oo ay meesha ku baaba'aan, iskuullo la burburiyo, maaragtay, isbitaallo la burburiyo. Wax la aqbali kara maayo caruur iyo dumar la baabi'iyo. Spain meel cidlay bannaan cad ayay istaagtay, iyada iyo wadamo dhowra. South Africa ayaa la dhihi karaa hormuudkay gashay, laakiin Spain marka Yurub laga hadlay, iyadii Ireland cid gaaraysa malahan. Si kastaba ha noqotee, isbuucan wixii wax ka duwanay samaysay. Waxay tiri xitaa Israa'iil waxay u diiday hawadeeday u diiday, ayadoo arrintu meesha maraysa. Wiigan waxay dhahday caruur reer Gaza ah oo aada u badan ayaan keenaynaa Spain, waana lagu daaweynayaa. Saa la socotaan, reer Falastiin qax, dhaawac, dhimasho oo aan kala go' lahayn ayaa haysto. Dee military awooddiisu dowladaha adduunka maanta kuwa ugu xoog badan la sheegay caawinayaan ayaa dadkaa maalin walba duqayn iyo rusheen ku wado, xasuuq u geysanaya. Marka maxay samaysay Spain? Marka Spain waxay soo qaaday 15-kii carruura u horreeyey. Hadda Madrid, caasimadda Spain, waxaa shalay ka degay, aan idhaahday daraad, 15 carruura, kuwo kalena way soo wadaa. Boqolaal carruur reer Falastiin ay tiri, haddaysa kumanaan gaarinba, Spain Madrida lagu daaweynaya bay tiri. Carruurta reer Madrid daawada ay xaqu u leeyihiin ayay helayaan bay dhahan. Annagaana soo daadguraynayno, annagaana bixinayna qarashka lagu daaweynayo, wax walba carruurta reer Spain xaq ay u leeyihiin ayay helayaan bay dhahan. Waa arrin runtii adduunka aada loola yaabay. Macnaha marka hore dee rajadu wayba xumeed. Waxaa war bini aadanimadii aawar, aawo insaaniyadii, aawo dadnimadii, aawo xuquuq insaanka la sheeganayo, waa la yaabanaa. Laakiin Spain dadnimadeeda bannaankii istaagtay. Macnaha 10-kan bilood waa la kala baxay, bani aadam iyo dad bani aadamnimada ka tegay, wax u dhexeeya ma jirto. Ilaa meeshan waxaan aragnay annaga waa caruur iyo ciyaal inta la burburiyo, guryihii laga burburiyo, ooyayo dariiqyada taagan iyo dhaawac xad ka baxsan. Ma aaminaysaa labadii maalin ee u dambeeyey keliya haddii dadka reer Gaza barakacooda ay barakaceen tiro gaarayso 180,000? Waa hadda waa 2 isbuuc oo keliya, aan idhaahda 2 maalin oo keliya, 180,000 waa tiro aada u badan. Bal ka war marka every 2 days, 2 maalin walbo haddii ay qaxayaan 180,000, imisaa qaxaysa? Marka waa tiro runtii aada yaab u badan oo xadkana ka baxsan. Waayo saaxiibada qiimiilo, qodobka markaan meesha uga baxno, waxaa noo soo socda qodobka ku xiga ee yaab kale. Netanyahu iyo madaxdiisii iyo kurbaa haysa, walwal adagaa haysto. Maxay tahay? Isagii wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu iyo rag la jiraa kasoo horjeestay. Weliba laba maxkamadood oo UN-ka ah ayaa labadaba waxay ka soo saareen arrimo liddi ku ah ee nidaamka Israa'iil, Netanyahu iyo kooxdiisa. Laakiin hadda kuwaasoo dhan wax ka daranaa ku dhacay. Waxaa haysto oo ku dhegan waddamo shalay la jiray.
Weliba Ingiriiska ugu daran hadalka isbuucan uu sheegay warbaahinta shalay, xalay, habeen hore, waxaan taas ahayn lagama hadlayn. Hadda haddaa Google garays waa arkaysaa. Macnaha Ingiriiska oo Maraykanka xulufada ugu weynaa inuu luuqadan ku hadlo arrin sahlan maahan. Maxay tahay marka? Waan isla qaadaa dhigi doonaa oo isla eegi doonaa New Zealand, Canada, Australia waxa ay ku hadleen iyo UK ba. Laakiin marka hore waxaan rabaa saaxiibada qiimiga lahow, madrasada Macalin Bile Qur'aan Online waxay ku diyaarisay barashada Qur'aanka adoo gurigaaga, goobtaada shaqo joogo, si ay kugu fududaato inaad Ilaahay kalaamkiisa u barato oo aad fahamto. Maxay kuu samaynaysaa marka Macalin Bile Qur'aan Online? Waxay kuu samaynaysaa inaad hingaadii barato, oo macnaheedu ay tahay inaad kitaabka kala furi karto oo aad akhriyi karayso oo aad fahmi karto adoon cid kale u baahnayn inay kuu meeriso. Sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online waxay ku diyaarisay inay kaa dhegaysto tajwiidka, maarata lagaa saxo. Marka la xiriir oo ka faa'iidayso Macalin Bile Qur'aan Online. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka qaybtan aan u gudubno oo ku saabsan dalalka Australia, New Zealand, Canada ayaa waxay horta u dhawaaqeen Israel inay u hoggaansato qodobadii ka soo baxay maxkamadda UN-ka, United Nationka, ICJ, taasoo ah in dhulka reer Falastiin ee Israa'iil ay haysato inay tahay dhul ay xoog ku haysato. Sababtoo ah waxay UN-ka ku sababeeyeen dadkii dhulkooda xoogaa lagu qabsaday, labo dad kalea la soo dejinayaa, taasna waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii UN-ka, convention dhan bay ka hor imaanaysaa. Sidaa darteed maxkamadda UN-ka qodobadeedii oo dhan haddii lagu xadgudbay, wadamadan waxay soo jeediyeen in Israa'iil ay u hoggaansato, iyagana ay markaas raacsan yihiin oo ay ku waafaqsan yihiin UN-ka, maxkamadda UN-ka ICJ. Marka meeshan waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ku noqonaysaa culays aada u daran iyo arrin ay adag tahay inay Israa'iil aqbasho, oo markaa pressure kale ayay saaraysaa, waxayna guul u tahay shacabka reer Falastiin. Marka 7dii Oktoobar kadib caradii Israa'iil ay qaaday, tallaabadii ay qaaday, waxaa la Israa'iil kamay fakarin falcelinta iyo sidii Xamaas ay ula tacaamuli lahayd ama iskaga caabin lahayd, laakiin si cara leh u jawaabtaa la yidhi, oo meeshan shacab badan oo Falastiiniina ku dhintay. Marka waxa meesha ka soo baxay keliya Qaza maahan, hadda waxaaba hadda dib usoo cusboonaaday dhulkii reer Qaza, reer Falastiin guud ahaan, Qaza keligeed yaan oran laga haystay, oo markii hore saan aan looga hadli jirin. Haddii UN-ka inuu dhaho territoryga ama dhulka laga haysta reer Falastiin waa sharci daro, wax weyn ay u tahay reer Falastiin. Waa xaqiiqatan dadka qaar inay la sahlantaa laga yaabaa, waana heer cadaadis noocan oo kalea weli Israa'iil aanay la kulmin. Sida warbaahinta ay qorayso, Israa'iil iyadu waxay ku doodaysaa dhulkan inuu yahay disputed, dhul lagu doodsan yahay. Ilaan adduunka mar haddii shaatigeeda lagu dhego gorgortan uu galay, garow galay. Shaatiga hadduu qofku kula dhego garaa laisla tegaya, anaa iskale shaatiga, may anaa iska lahaa, waa xoolahaagii. Si kastaba ha noqotee, tii ugu dareeda waxay ahayd markii dalka Britain ay hadal yaab leh soo saareen oo laga sugaayey bal waxay noqon doonto. Ingiriiska waxaa lagu yaqaanay saaxiibka Maraykanka inuu yahay. Maraykanka Ingiriiska si isla egna isku siyaasad bay ka ahaayeen arrinta Israa'iil mar walba, laakiin xisbigan Labourka ah casharkii doorashada ay ka qaateen iyo duqeynta Israa'iil ay ku hayso reer Qazoo dheeraatay, adduunkii oo aada usoo dhibsaday oo dee intaa kadib aan la aqbali karin, Israa'iil waxaa la leeyahay fursad ku filan oo ay maaragtay Xamaas kula dagaalanto ama ay iskaga qabato waa la siiyaa la leeyahay. Macnaha waa siday iyagu ku doodayaan, laakiin wax aan ahayn guryo la burburiyo, isbitaal la burburiyo, iskuulle la burburiyo, caruur iyo dumar oo dhibaato loo geysto waxaan ahayn ma muuqataa la leeyahay. Saa darteed cadaadiska caalamku wuxuu kusoo aruuray in la yidhaahdo Israa'iil waxaan intaa kadib lama aqbali karo. Maxay dhaheen marka Ingiriiska? Ingiriiska waxay leeyihiin Israa'iil waa in ay joojisaa waxa ay wado. Intaas kuma ekaanin marka, xabad joojin deg degaa loo baahan yahay keliya kuma ekaanin. Adduunka dhan hadda caalamka waxaa la isku raacsan yahay xabad joojin deg deg in loo baahan yahay. Waxay ugu baaqeen marka Israa'iil inay xabad joojiso. Qodobka marka ay ka carowta Israa'iil ay aada u dhibsatay, warbaahintan aada ku hadeysaa, waxay tahay waxay dhaheen waxaan raacsannahay, u hoggaansamaynaa amarkii ay soo saartay ICC.
Firi, ICJ iyo ICC way kala duwan tahay. ICJ waa International Court of Justice, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, magacaasay wadataa. Tan kalena waa ICC. ICJ way ka duwan tahay. ICC maxay tahay? Waa International Criminal Court. International Criminal Court waa maxkamadda caalamiga dembiyada, maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Israa'iil marka rag ay ku jiraan Netanyahu iyo maaragtay wasiirkiisa arrimaha difaaca ama gaashaandhigga ayay maxkamadaas waxay tiri waa in maaragtay raggaas la xiraa, waddankay tagaan, maxkamadan la hor keenaa. Dacwaa lagu soo oogay marka, oo Karim Khan, ninkii maaragtay dacwo oogihii maxkamadaas, ayaa banaanka la soo istaagay. Chargeskiina markay fariisteen way xukumeen oo waxay yidhaahdeen waa in lasoo qabtaa Netanyahu. Marka wadamadii wax ka saxiixoo dhan ICC Netanyahu inay soo qabtaan ay ku qasban yihiin. Tan mar kale waa ciriiri kale iyo culeys kale oo Israa'iil haysto. Isku soo duub marka, maxaa intaan oo dhan laga baranaa? Intaan oo dhan waxaa laga baranaa Israa'iil dagaalkan in diblomaasiyan ay ku guuldaraysatay, inay ku cebowday, reer Khazana dhibaato weyn inay gaartay. Ta kale la baranaya waxay tahay caalamka sida la iskugu dhow yahay, sida la iskugu midibka yahay, la iskuguma gargaaro, ee sida loo kala damiir wanaagsan yahay dadku iskugu danqadaan. Spain, South Africa iyo wadamo Latin America ayaa ka naxariis batay wadamo Carbeed oo u dhowaa reer Qaza. 10-kan bilood cashar weyna adduunka la bartay. Si kastaba noqotay, saaxiibada qiimiga low, ee Netanyahu hadda wuxuu ku sugan yahay ama ayaamahan uu joogay Maraykanka. Marka musharaxiinta madaxweynenimada u tartamaya oo ragga dadka hadda ugu cadcad waa haweeneydan Kamala Harris ee maaragtay Joe Biden u ahayd running mate-ka, madaxweyne ku-xigeenna u ahayd, oo hadda dad badan uu ka mid yahay Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama, qaybo ka mida maaragtay dimuqraadiga dad waaweyn oo ku jiro, iyo xitaa Joe Biden ay maaragtay endorse gareyn. Endorse waxaa la inay taageereen oo ayaga ay garab istaageen, taageero u muujiyeen, ayaa tartan weyn uu ka dhexeeya. Marka Trump iyo Kamala waxay bilaabeen inay hadallo isku tuurtuuraan. Kamala isbuucan markay la kulantay Netanyahu waxay si cad u sheegtay inay Israa'iil taageersan tahay, laakiin khasab ay tahay ceasefire deg deg ama xabajoojin deg deg in la gaaro. Waxay tiri ma la aamusin kara, ma aamusi kara intaan kadib. Hadalkaas warbaahintii oo dhan, inta kale oo dhan Israa'iil waan taageersan waxaasoo dhan ma soo qaadanayaan, ma la aamusin karaa lasoo qaadanaya, intii la wareejinaa. Trump marka uu Netanyahu la kulmay, isaga war buu soo saaray. Wuxuu leeyahay ceeb bay ku tahay saaxiibka Maraykanka Israa'iil hortiisa inay ka dhahdo Kamala Harris nalama aamusin karo, in macnaha Israa'iil saas loola hadlo, luuqadaas in lagula hadlo. Waa cajiib moogtaa adduunka. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump isaga wuxuu leeyahay aniga haddii la doorto dagaalkan Qasay waxaan waa soo afjaraa, siduu ku afjaraan la aqoonin. Isku soo duub, saaxiibada qiimiga low, Israa'iil xaaladda waxaad moodaa dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca military waxaba inay soo adkaanayso inay sii wada dagaalka Qaza. Waana mid hadda Netanyahu uu ku celcelinayo in xabajoojin la gaaro way dhowdaa uu leeyahay. Cadaadisyada haysto dadka laga haystay marka laga tago, dhaqaale ahaan bay khaati u taagan yihiin. Dagaaladana way kusii fara badanaayaan, macnaha way sii baahayaan, oo waata Lubnaan ah hadda duqayn ka socoto, isduqaynayaan iyaga Lubnaan, oo defense systemkooda ma nastaa la yidhi Israel, qalabkooda difaaca oo hububka lasoo turo u qabto macnaha ma nastaa la yidhi. Xuutiyiintii waatay ka dhex kacday, kuwa kale iyagana maaragtay Kataa'ibul Xisbullah dhinaca iyagana ka wadaan, Xamaas iyaga waata madaxa iskula jiraan, waxaanoo dhan la isku duubay. Hadda marka ninka madaxa ka ah Mosaadka Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil, ninka madaxda ka ah ee maaragtay magaciisa la David, wuxuu aaday hadda Rooma baa la yidhi. Rooma u safray, wuxuu u safray aan idhaahda next week Roma u socdaa, raalli ahaada, next week Roma u socdaa. Muxuu ka doonaa? Wadahadallada dagaalka Qaza siduu ku joogsan lahaa ayuu uga qayb galaa. Macnaha hadda wadahadallada in dagaalkan uu joogsado wadamada Yurub iyo reer galbeedka gacanta la galay, kuwa Carbeed iyo waxaasoo dhan hadda iyo Maraykan iyo way ka gudubtay. Yurub waxay leedahay annagaa la wareegano, waayo adduunkii o dhan baa ceeb dhex fadhiyo.
In la daawado caruur iyo dumar intaas la duqaynayo waxa waaye arrin yaab leh ay noqotay. Waaya saaxiibada qiimiga lo, waanu ducayno caruurta iyo dumarka reer Falastiin ee dhibaatada weyn ay ku haysto deegaankaas. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaana ka bixin, barashada Qur-aanka waqti geli, saaxiibadan la wadaagsa.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.